Inaan dulmarno ciyaaraha ugu muhiimsan toddobaadka soo socda. Toddobaadka soo socda ma waanu joognaa beri ma sahan dambe, beriya sahan dambe.
Beri beri Dambe waa beri dambe Iyo Isniinta.
Ma fahantay? Ha, ma fahantay?
Waa intaas La sax ha.
Marka Everton iyo Liverpool, Merseyside derby, ya.
Si fiican.
Ciyaartaas maxaa ka filanaysaa?
Ciyaar kulul, Ma Liverpool inay taas waa must win game, ma fahantay? Saasay taa weliba waa derby, isku magaalo bay degan yihiin, laakiin you never know. Dad badan baa dhahay Newcastle dhibco bay ka qaadanaysaa, Everton saas oo kale dheheen. Marmar waxaa jirta, moogtahay, ciyaarta marmar ku diideyso, marmarna ciyaarta ku rabto. Marka waxaa u rajeynaa Liverpool inay ciyaarta weli rabto oo weli nasiibkooda oo dhankood yahay dhibca kasoo tirsadaan, ma fahanta? Marka waxaa u malaynaa Liverpool 3-1 inay ku badayso.
3 iyo 1 inay ku badanayso.
Ha.
Waa sidaa sheegtay, ciyaartan waa maxaa ku yidhaha, haddaa la eego ciyaartooyga iyo kooxuhu xaggay kala taagan yihiin. Maxaa ku yidhaha, Liverpool waa inay ciyaartan badiso, waa leader iyo ka number one horyaalkii ka u tiriya hadda, laakiin waa derby.
Si fiican. Mar walba waxaa jirto waa si bay kulushahay aad iyo aad ciyaarta.
Ciyaartaas waa competitionka kusii dhex jirta ciyaartaas, ma fahantay? Marka
Labada garoon waxay isku jiraan, ma ogtahay, 300 mitir miya mise 1 kilomitr xataa ma isku jiraan?
Hal kilomitir.
Marka funny waay. 1 kilomitr ma udhexaysa camal waxaas.
Ma fahantay? Ha, ma fahantay? Waa Faamiliyaal ba ayaantaa kale isla hadlayn oo kala go'an, ma fahantay?
Aad bay iskugu dhow yihiin.
Ya, laba walaalo oo maaragtay.
Waxay kala yihiin Everton, mid Everton, midna waa Liverpool layaha.
Ma fahantay? Magaalka Liverpool labuu kala go'an yahay ayaantaa Merseyside, ma fahantay?
Sax.
Markaas ciyaartan waa derby. Derbyna maxaa lagu yaqaanaa? Derby waa ciyaar kulul, ciyaar xamaasad leh, ma fahantay? Waa arkaysaa Atletico Madrid iyo Real Madrid markay isla ciyaarayaan. Yaa kaloo AC Milan iyo Inter Milan.
AC Milan iyo Inter Milan. Lazio iyo AS Roma.
AS Roma, ma fahantay? Maxaa kaloo jira? Hadda waxaan ka hadlaynaa City derby aan ka hadlaynaa, ma fahantay? Waxaa kaloo jira Tottenham iyo Arsenal, North London markay isqabanayaan, ma fahantay? Markaas Ha, Galatasaray, Fenerbahce waan gali karnaa, ma fahantay?
United iyo Cityna xataa, of course.
Istanbul. Marka
Kooxyaal badan, ha, kooxyaal oo caadi ahna jira oo isku magaalo ah.
Ma fahantay? Marka derbiga waa adag yahay. Marka ciyaartan waxaa isleeyahay Liverpool baa badin karta, laakiin hadday derby tahay, you never know, ma fahantay? And this is the last game ee Goodison Park lagu ciyaari doono, waayo garoonka waa la duminaya baa maqlay, ma fahantay?
Mid cusub ay dhisteen.
Mid cusbay dhisteen, ma fahantay? Yaa, marka this gonna be the last game Goodison Park lagu ciyaari doono. Very special, waa derbigii ugu horeeyay ee Slot uu wado, yaa, inkastoo uu bartay Clasicoga Feyenoord iyo Ajax, ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Ciyaaraha ma fahantay? Markaas waa ana Liverpool oo kale isleeyahay 2-0 inay Liverpool ku badin doonto. The next game, derby of London, ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Kooxda quraata ee Champions League wadata iyo koox Champions League wadan, Tottenham Hotspur iyo Chelsea.
Chelsea, ha.
Haye, maxaa is leedahay?
Taas horta waa ciyaar adag niyahow. Tottenham horta niyahow, weekendiga lasoo dhaafay hal mar bay gurigood bareej ku ciyaareen, laakiin Tottenham caadi ahaan way adag tahay, waa aragtay City si ugu badiyeen. Laakiin niyahow, haddaa labada koox mid badanaysa haddaa dhahayo Chelsea baa badanayso. Waxaan umalaynaa 2-1 inay ku badanayso.
Ha, rey Tottenham weekendkiina soo dhaafay draw bay keeneen beed sooma weekendkii 1-1, ha.
Ha,
Midweegiina waa laga badiyey. Midweekna waa laga badiyey, Bournemouth ka badisay, ma fahantay? Markaas again waa saan kuu sheegay, Chelsea iyadu xaggay ciyaartoodu say u socoto iyo say rabaan inay ciyaaraan iyo technique ciyaarayaan iyo waa koox inay badiso laga rabo, waa koox dhisan, ma fahantay, oo ciyaar dili karta.
Inay badiso Chelsea way khasban yihiin hadday rabaan inay weli tartan ku jiraan top fourkoodna markaas Cityna meel fiican ka gaari karaan xataa, ma ogtahay, inay four ku ciyaar lahaayeen, labadii saddexdii ciyaar karaan, haddayna xaalkood sii fiicnaadan oo kooda booskooda ciyaar karaan, why not?
Ha, me laakiin aan waxaan ka hadlayaa, Khalido, ciyaarta Tottenham. Ma ogid Tottenhamka kaa soo horbaxaysa. Tottenham marmarka qaarkood waxaa kugu soo haga
Midka City baa u baxaysaa mise midka oo Fulham u baxaysa?
oo Bournemouth ka badisay ama Fulham.
Bournemouth, ha. Midka kaa soo horbaxaysa, ha.
Exactly, ma garanaysid Tottenhamka kaa soo horbaxaysa, ma fahanti?
Personal crisis baa ku jira, ya.
Waa koox dhinaca u socoto iyo dhinaca ka socoto. Chelsea waa more consistent, ciyaaray badinayaan iyagoo laga waa ciyaartii 50-50 bay badin karayaan amba domination bay sameynayaan, laakiin kooxdan amba way ku jajabinaysaa Amba adigaa 5-0 kaga badinaya. 4-0 bay kaga badinaya, amba adaa 5-0 kaga badinaya, ma fahantay?
Ah, sax.
Marka ana ciyaarta waxaa isleeyahay inay 2-0 noqon doonto. Adba 2-0 baa tiri, soo maha, Chelsea?
May, 2-1.
2-1, 2-0, haye.
Okay.
The next game, Manchester United and Nottingham Forest.
For United gurigood bay joogaan.
Sax.
Must win game waay, ma fahantay? Booska 13aad ay ku jiraan.
Sax.
Markii waxaa la rabaa, moogta saad sheegaysay, booska 13aad ilaa booska shanaad isku xiran inay ka haraan. Kuwaas day ka haraan, qaybta relegation bay aadayaan, moogtahay?
Ha.
So marka Unitedna booskaas muu khalanto hadaa runta laga hadlo, koox taariikh leh oo ugu koobo badan Premier League, ugu taariikh dheer Premier League hadaa dhankeed la fiiriyo.
Definitely. Sax.
Marka taas must win game ay u tahay. Bareja xataa ma ku filno. Waxaa u malaynaa inay Manchester United 1-0 ku badanayso.
1-0 Manchester United ku badinayso. Ana ciyaarta waxaa isleeyahay inay barajo ku dhammaanayso, waayo Nottingham Forest ciyaartoola laga baday. Ciyaartan ma rabaa inay dhibaco laga qaato, siiba koox Manchester United weli diyaaraha inuu dhismaysa inay dhibaca ka qaato ma rabaan. Marka waxay u imanayaan 0-0, inay hal dhibic ka qaataan Old Trafford.
Sax.
Fulham iyo Arsenal again.
Ha, again waa London derby oo kale. Waa laba magaalo.
London derby, Ha.
Ha. Arsenal waa must win game, saad sheegaysay hadda. Dhibcaha inay aruursadaan la rabaa, pressure saaraan Liverpool iyo Chelsea, mar walbo kooxdii oo off day hesho inay ka faa'iidaystaan.
Ha. Definitely.
Liverpool haba naqato mise Chelsea ha naqato, ama xataa City ha naqato, dhibcahaas dhibcood hadday qaataan, qofka kala khalad sameynayo mise laga badinaa mise bareej ciyaara ay ka faa'iidayso.
Way ka faa'iidaysan karayaan, ha.
Marka taasaa laga rabaa inay caddeeyaan waa xataa ayaka naftooda inay mar walba, moogtahay, saad sheegaysay, 10 ciyaar inay samayn karaan streak inay samayn karaan, ma fahamtay?
isku daba xiga badin karayaan, ha. Streak, ha, definitely. Nay, amba ciyaarta waxa badanaysaa isleeyahay Arsenal. I'm not gonna, ma hubo inay big score ku badinayaan, waayo kooxda waa koox si fiican u ciyaarta. Really nice football bay ciyaaraan. They have good players, Fulham, ma fahantay? Markaas we'll see. Aniga waxaa isleeyahay ciyaarta 2-1 inay Arsenal ku badin doonto. City iyo Crystal Palace, final game. City waxaa laga rabaa dee tani qasab inay badiyaan, honestly. Haddaan ii weydiisid, ciyaarta waa qasab.
Laakiin Arsenal 2-0 ay ku badanaysaa, taasaa ka ciyaarta qaar, ha.
2-0.
City iyo
City iyo Crystal Palace.
Crystal Palace, ha, must win game City. Waxaa u malaynaa 3-0 for City.
City, 3-0 for City.
Yeah.
Okay.
Marka waa beri iyo beri dambe ya, marka wax badan
Beri iyo beri dambe, definitely.